Markii la iscaawiyaa carshiga naxariis ka timid, sidii cadar kuu da'aa dadkaagu miro cunaan. Markii la iscaawiyaa ceebtaadu daboolantaa, caydaadu ammaan dhashaa, codlada iyo gaajada iyo kuwii maalmaha culus dhulka isku caawiyaa, samadana laga caawiya.
Agoon in la kafaalo qaado waxay barakaysaa maalka, waxayna dheeraysaa cimriga.
Waxaan ku talagalay inaan Boosaaso ka dhisno guri weyn oo ciyaalkaas masaakiinta ah, agoomaha ah, aan ku xidhayno oo u noqdo meel boodhina ay ku xidhaysan yihiin.
Macnaha ilin baa igu soo istaagtay codkiisa markaan arkay, markuu yidhi: "Aabbihiin baa weydeen, laakiin annagaa idin bedelayna, dhulkaygiina idinkaan idin siiyey."
Maxaad ka sheegi kartaa qof sidaydoo kale gacanteeda ay ku dhaceen agooni ku dhacday, dalkii jooga, haysan qaraabana, maalintay agoon noqdeen ay ka dhaqaaqday, ehel kalena haysan, hooyadii aqoon lahayn ama ayuu joogin oo iyaduna dhimatay? Dareenka ay leedahay anaa feel garaynaya, I feel it, runtii waan dareemaya.
Soo dhawaada mar kale, mudanayaali marwooyin. Madashan isaan horeyba idinku sheegay waa madal lagu daahfurayo hay-adda Suldaan Foundation. Hay-addani waxa loo aasaasayo iyo waxa loo aasaasay waxaa xog ka bixin doona mudanayaal iyo marwooyin madashani caawa jooga, iyo weliba barnaamij aad kaga bogan doontaan hay-addani waxay runtii ay ku dhalatay ama ay ku timid in la aasaaso. Hay-addani sidaan xogta ku hayo waxa ay ka soo askuntay muddo dhowr sano ah ay culimmadani iyo salaadiintani iyo shakhsiyaad kale ay ku dadaalayeen inay caawiyaan, garab istaagaan ubadka agoonta ah iyo weliba ubadka danyarta ee ku nool magaalada Boosaaso iyo qaar ka mid ah deegaanada Puntland. Kadib ayay ka dhalatay Suldaan Maxamuud in ay sameeyaan hay-addani Suldaan Foundation, taasoo ay u arkeen in ubad badan oo reer Puntland iyo Soomaaliyeed oo agoon ah iyo weliba danyar ah ay noqdaan kuwo hoy leh, waxbarasho tayo leh, si ay beri u noqdaan mustaqbalka Soomaaliyeed.
Agoon in la kafaalo qaado waxay barakaysaa maalka, waxayna dheeraysaa cimriga. Waa laba waxyaaloodoo bini'aadamku aad u jecel yihiin: inaad weynaatid oo cimrigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala kuu barakeeyo iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqaalahaaga kuu barakeeyo. Waa laba waxyaalood oo ibni aadamku jecel yihiin. Midda labaad, walaalayaal, waxa weeyaan talyiinu alqalbi wa ziyaadatu raxma. Qalbigay jilcisaa agoonka inaad madaxa u salaaxdid, wax siisid, aad tidhahda war waa agoonkii. Qalbigay jilcisaa, naxariisna waa leedahay.
Agoonnimo anaa fahmi kara iyo qof walba oo soo maray. Aabbahay wuxuu iga dhintay anoo sanad jira, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xaawataaka iskool la dhahan dhiganayna anagoo yaryar, baabuur baanu lagu qaadayey guriga, baabuur baanu lagu keenayay. Life was good upbringingkeena, laakiin hooyaday ma buuxin karin booskii aabbanimo. Dal iyo dibadna qof buuxin kara booska aabbanimo ma jiro, si kasto financially stable u tahay. Marka markii ciyaalka aan la cayaarayay, gabdhaha gariir baa la cayaarayay, waxaan arkaa inta badan aabbahooda markuu marqibka masaajidka ka soo baxo, "Aabba, aabba," way ku ordayaan, laakiin aniga keligaygaa guriga iska soo geli jiray. Marka waa ku faraxsanahay suldaanka inuu jaanis ii siiyo hay-addan qiimaha badan inaan kala shaqeeyo, waayo waa fahmi karaa. Qof walbo agoon soo maraa fahmi kara. Agoonta Ilaahay aabbahooda ka qaaday wuxuu siiyaa dad idinka camala oo naxariista, wuxuu siiyaa macalimiin wanaagsan, wuxuu siiyaa dad keer gareeya. Markii la iscaawiyaa carshiga naxariis ka timid, sidii cadar kuu da'aa dadkaagu miro cunaan. Markii la iscaawiyaa ceebtaadu daboolantaa, caydaadu ammaan dhashaa, codlada iyo gaajada iyo kuwii maalmaha culus dhulka isku caawiyaa, samadana laga caawiya.
Waxaa dhacday inaan meeshii dugsigii aan furno. Hadda dugsigii kuley sawirka waa ka doontaan, guri buusha weeye. $250 baa macalinkaas u bilownay, saddexdeedaa qof baa bixin jiray muddo dheer. Ilaahay ajar hanaga siiyo. Baahidii ayaa soo badatay. Waxaan ugu darnay, maadaama dad agoommo ah ay yihiin oo duruufaysan, waxaan ugu darnay in aanu ciidsiinno ciidda Rabadaan, ciiddu adxana inaan u qalno, ariga iyo hilibka wax laga siiyo, oo sida ilmaha iyagu u labistaan iyagana aan ugu labisno. Saddexdaas sano waxaan soo hawshaasaan soo wadnay. Agoomuhu way badan yihiin. Qardho xataa agoon badan baa ku xiraysan, mar baan booqday ayagana. Hadda Baydan Iskuul la yidhaahdo oo Cabdiraxmaan Khayrlaas iyo halkan uu fadhiya, asaga laftiisa uu hayo baa jira, oo 125 arday ay ku xiraysan tahay Boosaaso. Duruufaha jira agoomaha haysta Soomaaliya way badan yihiin, laakiin hadda waxaan ku talagalay Boosaaso maadaama ay tahay hooyadii Soomaaliya. Runtiina Boosaaso taariikh bay ku leedahay Soomaaliya oo dhan.
Waa meeshii lagu badbaaday markii burbur ku dhacay, markii dowlad la'aanteenu dhacday, waxaan ku badbaadnay Boosaaso, Ilaahay ka sukow, waayo dekeddaasa dadkoo dhan munafacaysan jireen. Dadka Boosaaso dad fiican weeye, dad ahlu khayra weeye. Waxaad og tihiin wixii dhib ka dhacday Soomaaliya, biyihii ee ku soo dhacay ha noqoto, suuqyada gubtay ha noqoto, wax walba oo dhibaato ah oo Soomaaliya ka dhaca ilaa Itoobiya ka dhaca, Soomaaliya Puntland baa Boosaasaa dhaqaalaheeda ugu badan laga baxshaa. 1 milyan, 2 milyan, half milyan ayay ku deeqaaneen. Waxaa markaa aan hadda go'aankaygu noqday oo aan projectigan hadda aan bilownay, Boosaaso Orphan Project aan bilownay, waxaan ku talagalay inaan Boosaaso ka dhisno guri weyn oo ciyaalkaas masaakiinta ah, agoomaha ah, aan ku xidhayno oo u noqdo meel boarding ay ku xidhaysan yihiin, meel ay seexdaan, meel ay wax ku bartaan, meel ay daryeel ku helaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa xataa dhakhtaradooda inaan caafimaadkooda kafaalo qaadno. Waxaan aasaasay hay'addan Suldaan Foundation. Waxaan u mahad celinayaa xaajiyadda Deeqa Jibriil oo runtii aad iyo aad fikradda aan la imi, anu fikraddii baa igu jidhay, laakiin qofta hawshaa ka shaqaysay oo muftaaxa u noqotay ayada weeye. Ilaahay ha barakeeyo. Wax adeerna aad baan ugu mahad celiyay, adeer Sheekh Maxamuud, oo runtii asaga laftigiisu saddexdaas sano hawshaa gacanta nagula hayay. Ilaahay ha barakeeyo. Hadda waxaan aasaasnay hay'ad Suldaan Foundation ayaan u bixiyey. Waxaan markaan fekeray aan idhi, maadaama aad nin dhaqana tahay, magacaygii baan u waqfay, si haddii cid anigay taqaan ama aan isla soo shaqaynay ama wuxuun ixtiraama ii haysa inay organisationkan taageeraan, maadaama aniga magacaygii iyo wakhtigaygii ayagaan u bixiyey, magacaygana waqaf aan u bixiyey, in ayaga ugu shaqeeyaan ku talagalay, insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa reer Minnesota, inta badan siyaasiyiin baa inii imaan jidhay, dhaqan baa inii imaan jiray, dhaqan fiican baa leedihiin, waa soo oryeyn jidheen, jeebka u buuxin jidheen. Siyaasigii asagoo lacagtiisii wata ayuu waddankii tegi jiray, doorashuu ku geli jiray, guryuhu ku dhisan jiray. Caaway aniga jeebka hay buuxinina, jeebka Ilaahay buuxsada. Agoontan jeebka waxaa siisa aniga ma aad siinin, agoontan jeebkooda buuxiya. $162,411 baa u baahannahay oo gurigaa quruxda badan ku dhismaayo. Waxaan ka rabnaa lacagtaa reer Minnesota. Waa wax berri ninkeena ka horreeya, waa wax ninkeena anfacaya, waa wax kulligeen ina anfacaya. Annagu inaan dhaqaajinno oo hawshii aan soo dhaqaajinno ininkeenna waajibkeennu ahaa, balliquu cani walow aaya. Laakiin dadka hawshaa la rabo inay fuliyaan waa ganacsatadeenna, waa siyaasiyiinteenna. Intaasaan ku soo koobay, waqtigu waa yaryahay.
Runtii munaasabadan maaragtay si fiican loo soo agaasimay ee lagu taageerayo Sultan Foundation waa wax laga maarmaan ah. Dad muslimiin baan nahay, dad Soomaali baan nahay. Haddii agoonta la taakuleen waayo, wax badan baa naga maqan. Sababta qof walba guri buu ka soo kalahaa. Carruurtaada hadday guriga ku joogaan, waxay seexdaan iyagoo maaragtay la quudiyey, cunto la siiyey oo si fiican maaragtay gurigooda ay ugu soo baxaan. Bal ka waran cunuga agoon ku nool, xaaladiisa sidee ku sugantay? Ma isweydiisaan xaggee baa maaragtay carruurtaas laga caawin karaa? Dowlad oo ku tiirsan inay taakulayso ma jiro. Dadkeena hadday maaragtay u istaagin, sadaqada iyo zakada aan lagu bixinin, waa wax nala su'aali doono.
Meeshaan caawa waxaan isugu nimid sidii loo caawin lahaa agoon, ilma aan aabbe lahayn oo aabbahood dhintay oo u baahan cid u buuxisa booskii aabbahood. Waxaan runtii aad iyo aad laba beri ka hor muuqaallo aan daawaday aan aad iyo aad uga murugooday gabar yara oo aabbaheedna dhintay, hooyadeedna dhimatay, booskii waalidkeed markay dhibxeenna tacaddi aad iyo aad u xun la kulantay oo sabab u noqotay inay ku geeriyooto. Waan ka tacsiyeynayaa. Waxay noqotay arrin taabatay qalbiga ummadda Soomaaliyeed ama cid walba oo daawatay oo aragtay. Carruurta agoonta ah waa ilmaha noocaasa oo dayacaas qaba, waxay u baahan yihiin cid garab siisa.
Waxaan uga mahadnaqayaa Suldaan Maxamuud garashada noocaasa inuu gartay, u istaagay, wakhtigiisa iyo xooggiisa iyo xoolihiisaba geliyey sidii garab loo siin lahaa ilmaha yararka noocaasa. Ilmuhu waxay u baahan yihiin dowlad, laakiin mar haddii dowlad buuxisa doorkaas la waayey, waa door furnaa oo runtii u bilaa suldaanka inuu ka shaqeeyo. Waana uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatana. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr.
Weligay qof uma sheegin, habeen dhoweed baan sheegay. 2012 ilaa 2025, 3 bilood ka hor buu ku geeriyooday Ingiriiska. Allah u naxariisto, horta igu soo duceeya. Cabdixakiin Jaamac Georgia ayaa la oran jiray, classmatekeygu ahaa, shaqadaas fiican buu qaban jiray. Iskuulkaas lagu xanaaneeyo dadkaas agoonta ah ilaa 2012 waxaan ku jiray dadka ka qayb qaata quudinta iyo iskuulkaas laga dhisay Boosaaso. Taas waxay tusaale ku tahay Soomaali badan ayaa horta wax fiican qabatoon dadka u sheegin. Taasaa la rabaa dadku inay wada sameeyaan. Sababtaan taa u sheegay caawa, waxaan rabaa walaalkay Cabdixakiin oo arrintan samayn jiray oo dhintay, Allah u naxariisto, horta inaa igu ducaysaan. Midda labaad, waxaan ka xumahay inaanan caawa aqoonin qof aan kala xiriiro oo maaragtay tabarucaas sii wada, ma garan karo. Waxaa la yidhaahdaa Khayr Foundation. Waxaad iga ballan qaaday Boosaaso markaad ku noqoto inaad ii raadinayso, aad soo ogaanayso. Tanna hadda aad adigu samaysay, Suldaan, saasoo kalen u noqonaynaa joogto. Inta Ilaahay wax i siiyo oo aan kharash haysto oo raashin haysto, waxaan kaa ballan qaadayaa inaan ka qayb qaadan doono contributionkaas mar kasta.
Dadka agoonta ma ahan keliya dad aabbayaashood ama hooyooyinkood ay iska dhinteen ma ahan. Waa dadkii dhulka aynu ku noolahay difaacay oo ku dhintay dagaaladii aynu ku difaacaynay dhulkeenna ku dhintay. Soomaali oo dhan bay ka jirtaa arrintaas, dhibaatadaas Soomaali oo dhan bay ka jirtaa. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland iyo dowladaha kale oo dalka ka dhisan oo isteydyada ah waxay u baahnaayeen inay wasaarad dhan u sameeyaan dadkii veteranska ahaa iyo agoontii ay ka tageen, inay wasaarad u sameeyaan. Hamayn ayaan hore oo halkan aan ka hadlayna waa sheegay.
Aniga agoontu waxay ugu leedahay dareen gaara, because anigu toddoba ciyaal oo agoona ayaan koriyey oo qurbo ku koriyey. Haddii aanan u hayn lahayn dal nabada ama dowlad ee kafaalo qaada waxbarashadooda iyo wixii kale oo tasiilaaday u baahnaayeen oo i kaalmaysa, waxaan aaminsanahay maanta meeshay ii gaareen ma gaari lahayn. Wax dhakhaatiira iyo wax askara iyo wax maaragta injineera bay isugu jiraan. Anigoo keliga ayaana koriyey. Maalintay gacantayda ku dhaceenna, qof kasta oo maalintii odaguna garab istaagnaa, waa anigii odagu isgarab ordaynay oo mutacalimiinta ahayn oo shaqaysanaynay, meeshii aadeen ilaa hadda waan raadinaya. Marka maxaad ka sheegi kartaa qof sidaydoo kale gacanteeda ay ku dhaceen agooni ku dhacday, dalkii jooga, haysan qaraabana maalintay agoon noqdeen ay ka dhaqaaqday, ehel kalena haysan, hooyadii aqoon lahayn ama ayuu joogin oo iyaduna dhimatay? Dareenka ay leedahay anaa feel garaynaya. I feel it, runtii waan dareemaya, aad baan u dareemayaa.
Suldaan, dadku markay wax gaaraan ama iskuul dhammeeyaan ama waxa congratulation baa la dhahaa. Adiga iyo Deeqo iyo walaalkeenna xanuunsan, ii sheeg magaciisa, Sheekh Maxamuud, waa u ducaynayaaye congratulation. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacahum." Yaa axabu dadka Ilahay wuxuu ugu jecel yahay kooda ugu waxtarka badan, kooda ugu waxtarka badan baa Ilaahay dadka ugu jecel yahay. Walaalkeen oo naga maqan oo dhulkaa bixiyey oo wallaahi I felt waa macnaha ilin baa igu soo istaagtay codkiisa markaan arkay, markuu yidhi: "Aabbihiin baa weydeen, laakiin annagaa idin bedelayna, dhulkaygiina idinkaan idin siiyey." Ninkaa weyn, Ilahay walaalkeena caafiyo. Aamiin dhahaya walaalayaal. Allahuma shfiha shifaan caajilan ghayra aajil, allahuma arfac canha almarad. Ilahay xanuunkaa ka qaado. Ilaahay Suldaan Foundation ha barakeeyo, suldaankana Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa ha raajiyo.
Wax ka wanaagsan Maantay in dad si daacad ah ugu baahan oo ilmo ah oo agoon ah oo rajo ah oo waalidkood dhintay oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ka dardaarmay in loo istaago, wax ka fiican maantaan u istaagi lahayn ma jirto. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ajar ka siiyo suldaanka iyo marwadiisa iyo dhammaan inta u istaagtay hawshan.